Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku lafagurnay qodobka 104aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku falaqaynaynaa qodobka 105 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka ama sharciyaqaanka barnaamijkan falanqeyntiisa qaybta ka ah.
Waad mahadsantahay walaal Sakariya, waan ku dhawahay barnaamijka.
Khadar Barada, marka ugu horeysa waxaad guudmar ku samaysaa qodobkan iyo muhiimadda uu koobsanayo.
Bismillah, qodobkani wuxuu ka hadlayaa mubaadin runtii garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare sida loo magacaabayo ayuu ka hadlayaa, iyo cidda magacaabasa, shuruudaha lagu magacaabayo ayuu ka hadlayaa, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaanu ka mid yahay un runtii casharadii taxana ahaa aynu ku baranay dastuurka, gaar ahaan intii dambe aynu ku jirnay garsoorka ayaynu weli ku jirnaa. Oo aan rajaynayo inuu sii socon doono casharada dambe, ilaa 108 ayaa garsoorka aynu kaga sii hadli doonaa. Runtii maanta waxaynu maranaa markaasi qodobka 105 oo ka hadlaya magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale. Qodobkan si guud wuxuu ka hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah qofka ugu sarreeya garsoorka. Marka laga hadlayo, isagaa ugu sarreeya darajahaan garsoorka. Waxaa magacaabaya oo magacaabintiisa soo jeedinaya, soo jeedin weeyaan ereyga sidan u adeegsananaye, madaxweynaha soo jeedinaya, aqalada baarlamaankuna iyagoo wada fadhiya. Markaan aqalada baarlamaanka leeyahay, waa aqalada guurtida iyo wakiilada oo wada fadhiya. Waa xaaladihii qodobka 38 uu sheegayay, fadhiga wadajirka ay yeelanayeen, iyagoo wada fadhiya ayay ansixin doonaan. Waa sababtan u isticmaalayaan u leeyahay soo jeedin buu leeyahay madaxweynuhu, sababtoo ah soo jeedintiisa waxaa uga dambeynaya aqalada shacabka oo ansixin doona, iyagoo shuruudaha qodobkan uu sheegayo faqradiisa runtii labaad xarafkiisa ba iyagoo eegaya ayay runtii markaas iyaguna ansixin doonaan. Runtii marka laga hadlayo garsoorka, soo jeedinta la siiyo inuu soo jeediyo magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare ama cidda loo magacaabay inuu aqalada usoo bandhigu soo jeediyo isagoo shuruudaha madaxweynuhu eegaya, macnaheedu maaha inaanay maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda sare aanu ka madax bannaanayn. Uu ka madax bannaan yahay. Waa maamuus lagu maamusay madaxweynaha. Marka habka loo siiyo adagta soo jeedin buu leeyahay, isagoo ma magacaabayo. Marka la erayeyna isagu ereydiisa male, soo jeedin buu yeelanaya. Oo labada jeerba golaha la horgeyn doonaa, ansixin doonaa. Goluhuna mubaadin inagu ina matalaayo shacabkiiya. Waaxdan garsoorkuna waa waaxdeennii markaynu isqabsano ama muranada ama shuruucda dalka la isku qabsado dee ka garnaqasa weeye. Runtii marka laga hadlayo markaasi madaxweynaha ayaa isagoo weliba la tashanaya ayuu soo jeedin doonaa guddida cadaaladda. Guddida cadaaladduna waa guddida inoo soo socotay inuu kaga hadli doono qodobka 107, waana guddi ka kooban runtii 10 xubnood oo casharka horena si yaro kooban lagu soo dulmaray, oo guddoomiyaha guddidan, guddoomiyaha maxkamadda sarena uu ka mid yahay. Markaa isagoo guddida cadaaladda la tashanaya madaxweynuhu ayaa wuu soo jeedin doonaa xilka in laga qaado, labada aqal soo jeedin doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo markaa eegaya heerkiisa waxbarasho, heerkiisa runtii khibradeed, oo inta badan 10 sano inaanu ka yaraan ayaa shardi u ah guddoomiyaha maxkamadda sare marka loo magacaabayo, oo khibrad dhinaca sharciga ah oo aynu halkan kusii arki doono. Marka uu markaas soo jeediyo isagoo eegaya heerarkaasi ayaa markaasi aqaladana iyagu doorkoodu waxa weeye inay wada fadhiistaan oo ay wada ansixiyaan. Waxaana haystaan labada aqal inay ku wada ansixiyaan, ku fadhiistaan muddo 3 bilood gudahooda waa inay ku ansixiyaan. Muddada 3 bilood gudahooda waa muddada la doonaya inay ku fadhiistaan wada iyagoo wada jira oo ay ansixiyaan oo ay ogolaadaan. Sidoo kale waxaa ku-xigeen u noqon doona guddoomiyaha maxkamadda sare mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare oo runtii madaxweynaha magacaabi doona, baarlamaan la horgeyn maayo. Halkaana waa meel aynu leenahay daldaloolooyin buu leeyahay runtii dastuurkeenu, sababtoo ah waxaa in la horgeeyaa waa arrin muhiima oo runtii xagga madax banaanidooda iyo ayay muhiim u tahay. Madaxweynahan baa xil ka qaadaya, xeerka nidaamka garsoorkuna kama hadlay, madaxweynahan baa xil ka qaadaya buu leeyahay. In la horgeeyaa aqalada sharci waa arrin muhiim u ah madax banaanidooda iyo in madaxweyneedkooda la ilaaliyo, oona madaxweynuhu xilligu doono ka qaado ka qaadin ama xilligu doono aanu qaar kala magacaabin.
Runtii la xisaabtankii iyo mataqaanaaye in awooddii la dheeli tiraana halkan ma jirto marka laga hadlayo garsoorayaasha maxkamadda sare ee kale aan ahayn guddoomiyaha. Guddoomiyaha isagoo taa la ilaaliyo, labadii aqal baa wada fadhiisanayaba, aad baa isaga runtii ayaa madaxbanadiisa loo ilaaliyey in xilka in laga eriyo. Sidoo kale ka ugu darajada sarreeya marka xagga seniority garsoorayaasha kale maxkamadda sare madaxweynuhu soo magacaabo, waa in qodobadii hore casharada soo marno oo afar ahaa ugu yaraan, maantana waxa weeyaan waa 10 iyo guddoomiyaha 11-kaase ayaa runtii kan ugu darajada sarreeya xagga seniority-ga iyo khibradda iyo aqoonta inta loo eegayo ayaa noqon doona insha Allah ka ku-xiga. Ku-xigeen isaga lasoo magacaabaya kaasun baa noqon doona insha Allah, oo darkoorkoodii baa la hayay sifoodii markii la magacaabayay kaasaa noqon doona. Dastuurku wuxuu diidayaa qofka loo magacaabayo guddoomiye maxkamad sare in laga helo shuruudo ayuu tilmaamaya. Waxaanu diidayaa shuruudaha qofka aan buuxin inaan loo magacaabi karin garsoore. Shuruudaha maxaa ka mid ah muwaadin oo ugu horeeyo ka mid ah? Kow, waa in horta muwaadin reer Somaliland yahay, muwaadin reer Somaliland waa inuu yahay. Laba, waa inuu yahay qof 10 sano oo khibrada ula dhinaca sharciga oo kusoo shaqeeyey garsoore, xeer ilaaliye ama qareen ama bare jaamacadeed, macallin jaamacadeed kusoo shaqeeyay muddo 10 sano aan ka yarayn marka la isku wada geeyo, isku geyn. Sababtoo dee waxa weeye waa shaqsigii ugu sarreeyay garsoorka iyo cadaaladda. Marka khibradiisu waa inay noqotaa khibrad runtii aad u sarreysa. Marka dastuurkeenu khibrad meel fiican buu dhigo, 10 sano oo isagoo kusoo shaqeeyey weliba xirfadii, ama macallin jaamacadeed buu ahaa, hay'adda sharci baraa ka ah, ama qareen buu ahaa, ama xeeraaliyuu ahaa, ama garsoora buu ahaa 10 sano, muddo 10 sano ah oo weliba runtii lagu yaqaan dhaqan wanaag iyo akhlaaqad wanaag, oo runtii dee laga filayo inuu yahay qof cadaalad samayn kara oo ummadda dhex u noqon kara iyo dowladda iyo ummadda dhexdeedaba iyo garsoorka dhexdiisaba, ilan garsoorka isagaa ugu sarreeye, oo runtii ay cadaalad oo cadaalad lagu yaqaano iyo akhlaaqad wanaag iyo suubanaan waa inuu yahay. Sidoo kale marka laga eriyo, qodobkan wuxuu sheegay marka la eriyay xilka laga qaadayo madaxweynaha soo jeedinaya, labada aqal baana si wada jira oo fadhiisanaya markaasi oo iyaguna ansixin doona. Aqaladu hadday diidaan ansixintiisa marka la eriyayo, sidaas ayuu ku joogayaa. Madaxweynuhu wuxuu lahaa un soo jeedin, erigiisa markuu soo jeediy diidaan wuu joogaya, saasuu ku joogaya. Waxaa kaloo xusid mudan dee waxaan ka soo boodnay oon marka la sheegana shuruudaha shahaado inuu haysto jaamacadeed, waa mid iyaduna muhiim oo ku jirtaaba runtii, oo dee uu aqoontii sharciga uu bartay weliba jaamacad uga soo baxay.
Waan gartay. Waaye, marka laga hadlayo astaamaha lagu soo xulanayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee loo magacaabayo, astaamaha qaarkood waa la arki karaayo, waxbarashadii oo kale dee shahaadadii baa ayaa la weydiinayaa oo la ogaanayaa inuu waxbarashadiisu ay ahayd sharci. Midda akhlaaq wanaagga ah, astaanta akhlaaq wanaagga si loo ogaan karaa marka qofka la magacaabayo?
Bismillah, astaanta akhlaaqad wanaagga qaab badan baa lagu ogaan karaa, inkastoo marka qaarkood baa la ilduufi karo oo way dhici kartaa, laakiin marka horeba marka madaxweynuhu magacaabayo shakhsiga dee darajadan la de darajadii runtii marka laga hadlayo waa darajo aad u sarsan. Marka laga hadlayo darajooyinka qaranka, waaxdii garsoorka, waaxdii saddexaad oo waax ka mid a qaranka oo saddexdii waaxood ayuu ka noqonayaa, ayuu madax u noqon doonaa. Weliba waaxdan way ka duwanta waaxii kale, waa waaxdii garsoorka iyo cadaaladda. Marka akhlaaqad wanaagga iyo asluubta iyo dhaqanka iyo inuu yahay qof diin islaam ku dhaqma ama qof runtii asluubtiisu wanaagsan tahay waa muhiim. Waxaa lagu ogaanaya markuu madaxweynuhu magacaabayo kolley dee mashkaxaa la gelin doonaayo, intaanu magacaabin waxaa la samayn doonaa in mataqaanaaye dadka la weydiiyo, weliba aqoonta dhowle oo la raadiyo, dad aqoon dhowle oo garanaya ilaa xilligii waxbarashadiisa uu soo qaadanayo kale, in la raadiyo oo la helo, markaa la wareysto qofkan akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa ama cid kale oo aqoon amba wada shaqeyneed ay leeyihiin ayaa muhiim ah, taasoo markaasi ka marakacda qofkan akhlaaqiyaadkiisa iyo asluubtiisa iyo dhaqanka lagu yaqaan iyo cadaaladiisa ayaa muhiima runtii. Aqaladu qudhooduna taa marka laga hadlayo iyaguna way samayn karaan, oo marka laga hadlayo marka cid loo magacaabayo dee xil noocan oo kalea kolley in xog la ururiyo waa muhiim oo iyo talada la badsadaa waa arrin laga maarmaan ah. Marka hababkaasaa lagu ogaan doonaa insha Allah.
Waan gartay. Fadhigan wadajirka ah ee ay ku ansixinayaan guddoomiyaha maxkamadda sare labada aqal ee baarlamanku, ee guurtida iyo wakiiladu, yaa shir guddoominaya shirkaas?
Labada aqal hadday wada fadhiisanayaanba dee kii saraa guddoomin doona, ka sarena waa aqalka guurtida. Marka guddoomiyaha aqalka guurtida ayaa guddoominaya. Weliba xeerasaadka markaad eegto aqalka wakiilada wuxuu tilmaamayaa guddoomiyaha guurtidu markuu guddoominayo fadhida wadajirka ah, guddoomiyaha aqalka wakiiladu wuxuu barbar fadhiisan doonaa guddoomiyaha guurtida, weliba xagga midig buu ka fadhiisan doonaa insha Allah.
Waay, fadhigaas lagu ansixinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, haddii tirada guud ee labada gole ee xildhibaanada labada gole oo la isku daray kala badh ay ka yaraadaan xubnaha fadhigaasi yimi, ma ansaxaya guddoomiyaha maxkamadda?
Horta runtii marka laga hadlayo xeerka nidaamka garsoorka ka hadlayo, codka laga rabaaba kala badh ma aha, laakiin waa cod haldheeriya marka xilka laga qaadayo iyo marka la magacaabayaba.
Labadaba markay ansixinayaan magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa, cod haldheeriyaa laga rabaa. Marka haddiiba ay dhacdo codkii haldheerigaha in la waayo oo codkii la doonayey inay ku magacaabaan uu ka yaraado codkii, maxaa laga yeelayaa? Garsoo guddoomiyaha maxkamadda sare xilkii miyuu ka tegayaa? Haddii xitaa madaxweynuhu aanu ku qanacsanaynba, maya, wuu sii joogayaa. Madaxweynuhu awoodan oo dhammaystiran lama siin, waxaa la siiyey uun maxay dee laba daraje marasa, waa soo jeedin iyo ansixin. Marka awoodda soo jeedintu ba la siiyey, ansixintu aqalada shacabka u taalla. Marka aqalada shacabku hadday garwaaqsadaan in madaxweynuhu waxyaabahan uu ku saleeyey xilka qaadistiisa ayna hayn mid xilka lagaga qaadi karo, uu ku waayi karo, oo ay diidaan inuu xilka ka qaado, mar haddii kooramkii dee intii ka yaraado uu diidaan bay ka dhigantay. Dee markaa wuu joogaya, xilkana ka tegi maayo, ku dambe lasoo magacaabay ma jira, isagaa sii ahaanaya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee door intee la eg buu ku leeyahay bahda garsoorka? Markii uu xilka yimaado halkee buu u taagan yahay mansab ahaan?
Dee isagaa ugu sarreeya. Horta guddoomiyaha maxkamadda sare garsoorka oo dhan marka laga hadlayo isagaa ugu sarreeya runtii, isagaa hagaha garsoorka iyo cadaaladda noqonaya qarankan. Runtii marka laga hadlayana guddoomiyaha maxkamadda sare marka laga hadlayo, dee wuxuu guddoomiyaa oo dhammaan wuxuu guddoomiye u yahay garsoorkii. Sida oo kale wixii cabasho ee garsoorka laga qabana isaga ayaa la horkeenayaa. Ajandayaasha garsoorka lagu tayeynaya ama lagu tababaraya garsoorayaashana iyo istaraatiijiyadahoogana isagaa dejinaya runtii. Sidoo kale marka laga hadlayo horumarinta garsoorkana waa mas-uuliyad isaga saaran bay noqonaysaa, walow dee garsoorayaasha kaloo dhaman ay la shaqeyn doonaan iyo garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha kaleba iyo qareenada iyo xeerlaalintu ay wada shaqeyn doonaan oo bahay isku yihiin, haddana isaga ayaa hogaamiye u ah. Sidaa awgeed waxaad arki kartaa halka u taagan yihiin meel muhiima ay tahay, waa hogaankii iyo maamulkii ugu sarreeyey runtii. Marka laga hadlayo garsoorka iyo cadaaladda dalkana ee lasoo qaadana isagaa ku santanaan doona. Sidoo kale marka laga hadlayo waxaa ka mid a markaasi mas-uuliyadihiisana waxaa ka mid a oo de ka mid a shir garsoor ayaa sanadka hal mar la qaban doona, sida xeerka garsoorka dhigayo, isagaa hogaamin doona. Isaga ayaa runtii markaasi waxyaaba kasoo baxan hadhow toole fulin doona, isagoo dee la kaashanaya xukuumadda hadday dhaqaale ku xidhanta oo kale. Weliba wasaaradda cadaaladda ayaa xukuumaddana loo sii mariyaa wixii ku saabsan xog iyadaa ku matasha golaha wasiirada garsoorka. Marka laga hadlayo xagga siyaasaddana runtii hagideeda rool bay ku leedahay wasaaradda cadaaladdu, inkastoo garsoorku madax bannaan yahay shaqo ahaan iyo jiritaan ahaanba. Marka laga hadlayo darajadaasuu runtii leeyahanba heerarkaasuu taagan yahay.
Waan gartay. Sidaan ognahay guddoomiyaha maxkamadda sare, xilkan guddoomiyaha maxkamadda sare oo keliya ma saarna, laakiin baalal fara badan buu yeeshaa markuu xilka yimaado. Maxaa kuwa kale iyaga loo magacaabi waayo, guddoomiyaha maxkamadda sare un loo yidhi?
Arrintaa dastuurkaa qaabeeyey, waana arrin dood la gelin karo oo la odhan karo guddoomiyihii maxkamadda sare maamulkii iyo garsoorkii qaranka iyo dacwadihii iyo mataqaanaaye marka laga hadlayo iyo shaqadii garsoor, shaqadii wasaaradda cadaaladda oo ah shaqa maamul oo garsoorayaasha magacaabistooda iyo eridooda iyo ku shaqalaynu baran doono, waa guddi weeyaan garsoorka oo waa guddida garsoorka ugu sarreysa maamusha ayuu guddoomiye u yahay. Sidoo kale waa guddoomiyaha guddida cadaaladda uu kaga mashquulaya waa la odhan karaa. Waana arrin marka xitaa dastuurka la abuurayeyba la soo jeediyo. Garsoorku markii la dhisayena, garsoorka marka dastuurka aanu asaasanay, meelihii ugu marka badnaa buu ahaa ee runtii aadka runtii khilaafyada mararka badan uga jireen buu ahaa. Marka waa arrintaa qudhada beriga waa la isweydiiyey oo runtii waa laga hadlay, laakiin sababtoo ah guddidani cadaaladdu waa shaqo maamul weeyi. Iminka guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo kale waa garsoor, okay, taasi mushkilad male, waa la odhan karaa. Way habboonaan lahayd baan leeyahay xitaa in la helo maxkamad sare oo dastuur oo runtii jiritaankeedu gaar yahay oo arrimaha dastuurka iyo kobcintiisa iyo xagga cilmi baadhista shuruucda iyo dastuurka waafaqsanaanta xeerarka dalka, dastuurka iyo shareecada in la helaa oo madax bannaani oo dee garsoorayaasha kale shaqada kale ku mashquulka ah aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin kolley waxaan umaleynayaa dastuurku de maaha wax aayad qur'aane, waxay ahayd uun wax loogu talagalay in muddo aynu ku shaqeyno. Marka waxaan u malaynayaa de waabay soo dhowaan doontaaye. Haddana guddoomiyihii wuxuu noqonayaa haddana saaad sheegtay guddidii cadaaladda marka laga yimaado in soo guddoomiyo maamulkii garsoorka, wuxuu ka yahay haddana markaad eegto wasaaradda maxkamadda sare cadaaladda guddoomiye. Maxkamadda sare cadaaladda qododa waa shaqo garsoor, laakiin ta dooda badan dhalisaa waxa weeyaan guddidan cadaaladda. Guddida cadaaladda waa shaqo ballaaran runtii, ilaa anshax marintii, dalacsiintii, bedelidii, eriidii, shaqogelintii, kormeeridii, dabagalkii, tallaaba ka qaadidii, dhammaan shaqooyinkii ma garanaysaa ee garsoorka ee maamulka dhan ayaa gacanta loo geliyey gudoomiyihii maxkamadda sare. Tanna waxaa ku habbooneyd iyadoo la sameeyo guddi ka madax bannaan garsoorka oo ah guddida sare ee garsoorka maamusha, oo runtii taasoo runtii wax weyn ka tari lahayd baan aaminsanahay anigu culeysyadan ka jira maxkamadda sare. Iminkada qudheedana dee guddoomiyaasha maxkamadda sare Shaqadan way gutaan oo si habsamiyay u gutaan, walow haddana culays badani jiro. Taana waxaa loo sameeyaa laga yaabaa xilligii dee dowladnimada la aasaasayey suuragal ma ahayn baan u malinaya malaha in maxkamad sarada Suuriya iyo tusaro cadaaladeed iyo guddi cadaaladeed oo kala madax bannaan oo mid kastaaba ay miisaaniyada shaqaale u baahan tahay dowladdu may qaadi karayn. Laakiin kolley waa baahi runtii taallo loo baahan yahay mustaqbalka in wax laga bedelo.
Marka aynu la eegno wadamada kale ee dunida, xilalkaasi ma kala soocan yihiinoo dad kala gaar ma
Ha, inta badan wadamadu waxay leeyihin maxkamadda Suuriya gaaray leeyihin, maxkamadda Suuriya kale way ka madax bannaan tahay.
Waan gartay.
Guddiyada cadaaladaha wadamada ay ku xidhan tahay sida u maamulaan, laakiin xeerarka nidaamka garsoorka caalami waxay tilmaamayaan guddida garsoorka maamulasa waa inay ahaataa guddi ka madax bannaan garsoorka. Imika inaga garsoorayaal baa ku jiraba, saynu arki doono, waa inay ka madax bannaanaataa, dhexdhexaadnimo si ay u noqoto. Imika guddoomiye maxkamadda sare iyo garsoorayaal kale ku jira guddida cadaaladda iyo xeerlaaliyihii guud, oo haddaad ka cabato xeerlaalintii ama aad ka cabato garsoorayaashii oo kale, haddana qayb ka mid ah aad u cabanaysaa.
Aad halkii ugu tegeysaa.
Marka taasoo kale, inkastoo de markastaba garsooruhu yahay qof mas-uul oo xilkas oo aqoon xeereed sharciyeed loo cadaalad laga rabo oo runtii waajibaadkiisa ay tahay oo aan looga baqayn inuu runtii inuu qalooc sameeyo, haddana kalsoonida shacabka ayaa runtii sare u kici lahayd haddii ay ka madax bannaanaadaan.
Waay, tusaale ahaan haddii saddexdaa xil ee guddoomiyaha guddida cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, mid walba shaquu qabanaya, saddex shaqo oo muhiima oo saddexdaa xil lagu kala betelaya haddii ay jiraan, cid kale meelaha qaar ma egman karaa guddoomiyaha maxkamadda sare?
Arrintan waa arrin dastuuri ah. Maya, ku-xigeen buu leeyahay mar walba. Ku-xigeenka hadduu shaqo ku maqan yahay ama fasax ku maqan yahay kale haa, wuu sii wadaya dee sida caadiga ku-xigeenadu baa u shaqeeyaan. Laakiin maya, arrintaasi runtii waa arrin kheyr dastuuriya noqonaysa.
Qodobkan maxaynu ka baran karnaa oo faa'iidaha?
Qodobkan waxaynu ka baranaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare habka loo magacaabo iyo shuruudaha ku xidhan. Waa aynu madaxweynaha soo jeedinaya, hadhow marka laga qaadayana labada aqal ama marka la ansixinayana magacaabistiisa labada aqal ayaa runtii iska leh awoodda ugu dambaysa. Madaxweynuhu mar walba marka laga eriyo xilka laga qaadayo iyo marka la magacaabayaba wuxuu leeyahay awood soo jeedineed ayuu leeyahay. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa doorka aqalada shacabka ay ku leeyihiin magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare xilka qaadistiisu inay tahay door muhiim ah. Iyaga go-aankooda ayuun baana xilka uu kaga tegaya ama uu ku imanaya ka cusubi. Sidoo kale marka laga hadlayo shuruudaha runtii ayaynu baranay oo shuruudo aad runtii u wanaagsan ah markaad eegto dastuurkeenu uu dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa kaloo aynu baranay in garsoorayaasha kale maxkamadda sare ay magacaabayso guddida cadaaladdu, oo aynu ku baran doona casharadeenna dambe soo socda. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiimad oo iyaduna kan aynu ka faa'iidnay oo aynu ka baranay maxkamadda sare runtii nidaamka garsoorayaasheeda lagu soo magacaabayo iyo lagu soo xulayaa, iyadana runtii inay tahay mid walba la eegi doono shuruudaha aqooneed ee ay leeyihiin. Inahaasaan runtii aan kusoo koobi karnaa marka.
Waa gartay. Intaasi waxaynu kusoo koobaynaa barashada qodobka 105aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
105.
Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 106 aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed aynu ku dhaafay nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.